Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka Sahal TV. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xoga xasaasi ahaa oo kasoo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida si isdaba jooga ugu soo qulqulaya mas-uuliyiin heer federaal ah, waxaana la filayaa sidoo kale in dhowaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu kasoo caga dhigto garoonka weyn ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Qorshayow halis ah oo Abiy Axmed uu degayo islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida uu ka leeyahay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa ururka ONLF, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, ayaa gebi ahaanba deegaanka iskaga hayaamay, wuxuuna isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tagitaanka Qalbi Dhagaxna waxaa ku gadaaman xogo xasaasi ah oo muuqaalkan aad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo lagu wado in saacadaha soo socda uu ka dego magaalada Addis Ababa, sidoo kalena isaga iyo Abiy Axmed ay u ballansan yihiin shir ka dhaca magaaladaasi Addis Ababa. Iyo ugu dambeyn Abiy Axmed oo kulan xasaasi ah la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowne magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaa si isdabajooga usoo gaadhaya mas-uuliyiin sarsare oo heer federaal ah, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu soo gaadho taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya Birhanu Jula. Waxaa horey magaalada Jigjiga usoo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Waxaa isna soo gaadhay Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Mas-uuliyiintii heer federaal deegaanka Soomaalida ku matalaya dhammaan waxay iska soo xaadiriyeen magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo la sugayaa in mas-uuliyiin kale oo heer federaal ka socda, oo sidoo kale ay u badan tahay in Abiy Axmed uu soo raaco, inay soo gaadhaan maalmaha soo socda magaalada Jigjiga. Birhanu Jula ayaa la filayaa in isagana halkaasi lagu soo dhoweeyo. Haddaba ujeedada mas-uuliyiintani kusoo qulqulaya deegaanka Soomaalida ayay dad badan isweydiinayaan, inkastoo xogo faahfaahsan ayna kasoo bixin iyo sidoo kale ujeedkooda dhabtaha aan la ogeyn. Laakiin xogaha aynu ka helayno dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in dhibaatooyinka badan ee gudaha dalka Itoobiya ka hulaaqaya iyo sidoo kale isbahaysiga ay wada gaadheen Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea in uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kaga jawaabayo, uu sidoo kalena rabo in uu isaga uu deegaanka Soomaalida madaxdooda ugu sarreysa uu isbeddel iyo shaandhayn uu ku sameeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kalsooni ka raadsanayaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta halkaasi u jooga, waxaana xoogo xasaasi oo helayna ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay u badan tahay in xilka laga qaado, islamarkaana uu Abiy Axmed qof kale uu keensan doono. Waxaa dhanka kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Birhanu Jula ay su-aalo kala duwan weydiinayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo wax laga weydiinayo tagitaanka Qalbi Dhagax iyo sidoo kale imaansho la-aanta guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo isaga dhowaantanba ka maqnaa dalka, islamarkaana aan la ogeyn sababta uu ilaayo hadda uu u maqan yahay. Ururka ONLF ayaa gebi ahaanba ay dowladda Itoobiya ka shakisantahay, islamarkaana walaac badan ay ka muujinaysaa dowladda Itoobiya. Waxa ayna ka cabsi qabaan in mar kale ururkaasi uu duurka galo, isaga oo awood badan leh, islamarkaana taageero ka helaya isbahaysiyada cusub ay ku dhawaaqeen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa su-aalo badan uu duldhigay mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarsareysa, kuwaasoo wax ka weydiinayo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee ururka ONLF. Waxaana walaacan badan ee ururka ONLF ay dowladda Itoobiya kasii muujinayso uu daba socdaa kadib markii dhowaan ururka ONLF war-saxaafadeed ay soo saareen ay dowladda Itoobiya kula hadlayaan, taasi oo ahayd in Birhanu Jula hadallo uu yidhi uu raaligelin ka bixiyo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan. ONLF wax jawaaba way ka weysay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale taliska guud ee ciidamada qaranka dalkaasi Itoobiya. Waxaa taasi beddelkeeda loo arkaa in ururka ONLF ay kaga dhabaynayaan.
Tallaabadii ay sheegeen in ay qaadi doonaan haddiina sida ugu dhaqsiyaha badan ooga soo jawaabin. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa muddooyinkanba ka maqan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka, isagoo shirar badan oo ururka ay lahaayeen islamarkaana la filayay inuu kasoo qaybgalo kasoo qaybgeli kari waayey. Waxaana la tuhunsan yahay in markaasi qorshe culus ay ku maqan yihiin oo howlo ay soo dejinayaan. Waxaa taasi sii raacay in Qalbi Dhagax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi ONLF uu gebi ahaanba iskaga taga deegaanka Soomaalida, isagoo aad ay iskugu dhowaayeen sanadadii ugu dambeysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xisbiga BB ba. Wuxuuna si toosa iskugu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka. Wararka aynu ka helayno tagitaanka Qalbi Dhagax ayaa waxay sheegayaan in sargaalkan oo ahaa nin mayal adag, sidoo kalena Ethoobiyaannimada aad u nabcaa horaantiisii, in uu ka faa'iideysanayo isbahaysiga cusub ee dowladahaasi ay ku dhawaaqeen, isagoo markaasi ka dhex raadinaya fursado uu dantiisa ka dhex arkay. Dhanka kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xurguf siyaasadeed ay u dhexaysay, sida xogaha hoose aynu ku helayno. Waxa ayna wararkaynu helayna ay sheegayaan in Qalbi Dhagax uu ka cadhooday in beesha isaga uu kasoo jeedo Qabalay ay iyagu gaar u deganaayeen laga faramaroojiyay, islamarkaana loo gacangeliyey qabiil kale oo markaasi ay iska soo horjeedaan. Waxaana mas-uuliyiinta heer federaal oo ugu horeeya Birhanu Jula uu kala hadlay Qalbi Dhagax in arrintaasi hoos ay u fiiriyaan, kadibna uu Mustafe Cagjar ka xanaaqay arrintaasi marka uu maqlay. Waxaana ay xogaha aynu helayna ay sheegayaan in Qalbi Dhagax shirqool dil aha ay u qorsheynaysay dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar oo og ninkan mayal adagiisa iyo sidoo kale sida uu ugu ad adag yahay dhanka dagaalka hadday noqoto, ayaa waxa uu go'aansaday in ninkaasi gacan bir ah lagu qabto. Kadibna Qalbi Dhagax markuu ogaaday siyaasadda iyo qorshaha cusub ee markaasi ay u maleegaysa in gebi ahaanba uu deegaanka iskaga hayaamay uuna ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeysay, madaxweyne Mustafe si weyn ayay dowladda oga shakisan tahay. Waxaana intaasi ka dambeysay waxaa madaxda dowladda federaalka ay si isdabajoog usoo gaadhayaan magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa in isbeddel uu dhici doono, iyada oo xogahaynu helina ay sheegayaan in shaki badan uu ku gadaaman yahay madaxweyne Mustafe. Qorshahan cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ay wado ayaa waxaa la filayaa in ay keeni doonaan shakhsiyaad cusub oo markaasi ay ku kalsoon yihiin. Waxaana Mustafe Cagjar looga shakisan yahay in tagitaanka Qalbi Dhagax, imaansha la-aanta guddoomiyaha ururka ONLF iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ururkaasi ka mid ahaa oo gebi ahaanba ka biyo diiday islamarkaana deegaanka ka tegay in uu isaga ka dambeeyo. Waxaana lagu qancinayaa islamarkaana laga codsaday in Qalbi Dhagax la keeno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay rabtaa in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa oo Qalbi Dhagax iyo guddoomiyaha ururka ONLF uu ku jiro shir saddex geesood aha ay la qaataan, intaasi kadibna ay ka dhageystaan rabitaankooda iyo waxyaabaha u qorshaysan. Laakiin taasi, sida aynu wararka ku helino, Qalbi Dhagax waa uu iska diiday, mana u muuqdo inuu yahay mid dib ugu laaban doono codsiyadaasi kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaalidaba in uu aqbali doono. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay wajahaysaa caqabado kala duwan, waxaana caqabadaha ay wajahaysa waqti xaadirkan kow ka ahaa Amxaaro waxay u soo dhowaatay magaalada Addis Ababa oo ay qarka u saaran tahay in ay soo gasho. Labo, madaxda deegaanka Soomaalida ugu sarreysa oo Jigjiga iska soo wada xaadiriyey. Saddex, taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula iyo wafdi oo hogaaminayo oo kasoo cagadhigan doona magaalada Jigjiga. Talow maxaa ka socda deegaanka? Tony Blair oo isagana yimid magaalada Addis Ababa markii ay Amxaaro soo dhowaatay, waxaana la leeyahay wuxuu u yimid inuu Abiy Axmed ku qanciyo in uu iskaga baxo dalka islamarkaana uu dalka badbaado. Afar, Oromo waxay xiriir la yeelatay madaxweynaha Eritrea, waxaana u socda wadahadal Ururka OLA iyo sidoo kale dowladda Eritrea. 5, ururka ONLF oo guddoomiyahooda dalka ka maqan yahay, sababtana la garan la'yahay. Talow maxay soo wadaan ururka ONLF? 6, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo iska xaadiriyey magaalada Muqdisho waxay dhabarjab ku tahay madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo rajeynaya in Addis Ababa loogu keeno Qalbi Dhagax. 7, berri waxaa Addis Ababa imaan doona madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, waxaana la leeyahay Abiy ayaa rabaa in uu u jawaabo madaxdii Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ee isbahaysiga cusub ku dhawaaqday. 8, Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in uu kulansiiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair. Waxaa la filayaa in Muuse Biixi uu ka caga dhigan doono magaalada Addis Ababa, isaga oo markaasi uu codsi ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed oo ujeedadiisu tahay inuu isagana uu jawaab uga dhiga isbahaysigii dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxa uu rabaa inuu isagana ku dhawaaqo heshiiskii horaantii sanadkani ay isla gaadheen iyaga iyo maamulka Somaliland. Xogaha aynu ka helayno dhanka Addis Ababa waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi imaatinka magaalada Addis Ababa ay noqon doonto mid xiisadda siyaasadeed ee gobolka mar kale oga sii darta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga muddooyinkanba rajeynayay in looga yeedhi doono Addis Ababa si heshiiskii ay u dardargeliyaan ayaa hadda waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu kaga dhabayn doono, iyadoo oo markaasi laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu gobolka geeska ka dhaco. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya oo markaasi ciirciiraysa caga badanna aan ku taagnayn ayaa la filayaa in goordhow ay dhabbihii burburka ay qaadi doonto. Xogahaas wixii kasoo kordha, daawadayaal, warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.